Maanta wadaadadii odhan jiray markii dhibta ka dhacday bariga Somaliland ay ka dhacday dhibtu, nimankii ciidanka Somaliland odhan jiray "Soo gura ciidanka Somaliland, ha soo baxaan ciidanka Somaliland, ha ka soo baxaan" odhan jiray, talow maanta maxay odhan waayeen Liyu Booliska ka baxaan dhulkaa odhan waayeen? Talow waa su-aal isweydiin mudan. Yaa nimankii ictisaamka iyo islaaxa ahaa ee markii shacabkaa bariga lagu kiciyey, dowladdoodii madaxdoodii lagu kiciyey lahaa ciidanka Somaliland ha soo baxaan lahaayow, maanta maxaad u odhan weydeen Liyu Boolisku meesha ha ka baxaan? Somaliland unbaad ku afbarateen oo taqaanaan markaa miyaa? Markaa waxaan leeyagana sidaad maalinta u lahaydeen ciidanka Somaliland ha ka soo baxaan bariga Laascaanood ha ka soo baxaan, dee u dhaha maantana haddaad ragnimadii, libaaxnimadii, ragnimadii iyo libaaxnimadii meeday aad sheeganayseen iyo maxaanku idhaahdaa yaa weydinkii la libaaxyaanu aan cabsoonine, dee maxaad la cabsoonaysaan maantana? Waxaad tidhahdaan Liyu Boolisku ha ka baxaan safer area dhahdee. Yaa maadaama ogolayn ile maalintii waa idinkaa lahaa ciidanka Somaliland haddaan la ogolayn ka baxa, waa adigii lahaaye. Maanta waxaad tidhahdaa dadka safer area degan idima ogole, ka baxa dhe. Hadday ragnimad idinka hayd kuwii ka soo hadlayey Kenya, Umal iyo wadaadadiina meede yaa dee soo hadla. Waxaad tidhahdaan Liyu Boolisku ha ka baxaan dhulkaa dhaha oo ragnimo yeesha haddaad xaq ku hadlayseen, diin ku hadlayseen. Marka waxaan leenahay kuwaasina awrka way ku kacsadaane, ha layska jiro oo ogaada inaan daacad ka ahayn arrimaha. Markaasi waxaan ku soo gunaanadayaa oon kaga baxayaa: maanta waa adduunya, berrina oo aakhiro, nin walbaba aakhirada u tudho. Intaasaan kaga baxayaa. Wabaaraka Allah fiikum, jazakum khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.